Qalbiga ku jira, yani cumriga hoos hadayna ku dhahaa kor ahawsa hadda kor u tahay. Anoo muu boss lady, anoo youtuber ma hadalkaas, anoo walaasha ah kuu sheegaya. Gabartaas mas'uul ma ka naqi kartaa? Gabartaas waxay rabto ma u sameyn kartaa? Mumkin hadda an waxaa wataa 1 million, 1 million, yani okay, waa ku aroos karax kasta, laakiin ogaatid waa qofkaas qalbigiisa u alaalinaya. 1 million qofka qalbigiisa ma alaalinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaa idin leenahay saqa dhexe wanaagsan.
Xuur wanaagsan.
Yes, wallaahi bilaahi waa ilaawi ka waran caloosha xataa inay budbuudayso, suxuurta isu dhowda xataa waa hilmaamay ka waran ya.
Ma ilmaam kar laana weli afurka si fiican ma cunay suxuurta, mumkin waa rajeynana maanta cunay, yani مع انه suxuur ma jecli.
Adiga hal maxay dareensiinaysaa inaa maanta caawa aadan afurna?
Maba afurinba, waa ogtahay beentiisa, waa ogyahay.
Nada oo caawa afurin oo hadeertaan ay tahay.
Laakiin aan kala caada ma afuri, 5 saac iska cun jiray, maanta 5 saac taa cuni.
Hadeertaan waa 2 o'clock habeenimo, weli may afurin. Wallahi keed zaa'ida kugu jiro misdhihi karaa.
Maasha Allah, xoogaa igu jiro.
Xogyaa, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Saa arkaysaan, aniya boqoradda the boss lady caawa halkan taagan. Maxaanu taagannahay horta intaan idinka daba geenin ka hor, the boss lady aan soo dhaweynaynaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to channel مهند عدي. So labadan beri waa aragtay mashaani مهند waa soo socnaa. ما kasna isku raacin ma tuma jeela isku noqon. ما شاء الله تبارك الله. أول شيء waxaan rabaa inii sheegnaa زائد ني xiisay hal beri haddii maqanaada xataa waa nii xiisa. Oh, I miss you guys.
One minute.
One minute, yeah.
Yes, one day.
Second, second, no, one minute حتى.
Soo maha?
Yeah. Maanta insha Allah horta koosa hadalkani ani sheegaa, بعدين insha Allah samacdo ay kusoo naqani.
Qasab waaye, laa shaki waaye, kugu soo noqonaysaa. Xarakaadka enjoy isku daweyna sameyn kar, qasab waaye ya.
Ma keen kartid, isdeji.
Ma keeni kari, ma baraba inaa keeno ya. Maxaa yeelay qof walba boos gaar uu leeyahay maano. Marka enjoy waaye.
Nin kastaba soo uu leeyahay oo hadlaayo.
Yes, xarakaad gaar oo qof walba leeyahay oo welib lagu aqoonsanayo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Halkan waxaa soo istaagnay wax kale maahan, saa wada ogtihiin maalmahan dambe xaaladeyna iyo xaajadeynaba enjoy waaye. Xanuunkii iyo boodboodkii iyo shilkii kadib xaaladda alxamdulilah wax walba iska ilaawnay. Saasna waxaa ugu wacan idinka dartiina, maxaa yeelay mar kasta markaan soo istaagna halkaani ama aan video soo sameyno, waxaan ku ilaawnaa waxyaabihii shalay aan soo gudubnay. Taasna aniga danteena ayay ku jirtaa, maxaa yeelay haddaan si daba raacno aniga cudur nagu noqonaysaa ama nabari nagu noqonaysaa. Laakiin markaa ka gudubto waxaa kusoo baxaya wadooyin badan oo iftiin ah. Marka sidaas darteeda my sister Nada waxay taagantahay caawa waxaan rabaa inaan talo ku siiyo. Waxaan dhahay talo ma isiinaysaa? Ku dhahaa talada markaad isiinaysid waa inaa boqortooyadeyda hortooda istaagaa, kadib talada isii, enjoy naga dhigaa dhaha. Haddaa talo awooti aa ii keentid iska jiraa ku dhaha, maxaa yeelay waxaan rabaa wax walba inaan wax ka dhex baxsado, kadibna waxaan ka faa'iidayaa maskaxdayda iyo caqligayga ayaa wax kusii kordhaya. Maxaa yeelay qof walba maanta aad la jaan qaadaysid mise aa waqti la qaadanaysid, waxaa wanaagsan inaad wax ka faa'iido. Marka that's why aanu dhahay aniga boqortooyadeydaba nasoo horteena noogu sheeg wacdiga iyo waanada iyo talada aa haysid. Marka waa arkaynaa the boss lady caawa waxay enjoy noogu dhigi doonto. Ay ugu horreyn soo dhawow, maasha Allah.
Thank you so much guys. أول شيء ما شاء الله تبارك الله مهند amaantii laba iyo xaliya kasaan bilahay wax badan kasaan ما شاء الله. Okay, insaanka wuxuu ku xun yahay laakiin wuxuu ku fiican yahay. Ani waxaa ku xumahay dabeecadii imka xun waxaa ku xumahay laakiin waxaan ku fiicanahay. So ما شاء الله تبارك الله مهند عاد أول شيء wax badan uu ku fiican yahay.
Mideeda kale, ayadoo FM keeda wadata ayaan ka soo qaaday. Sababtaan ugu soo qaaday maxaa waaye, biniaadanka isku mid maaha. Si hadda ay sheegaysay saasay tahayna, waxaa laga yaabaa talada ay rabtaan inay siiso inay rabtay si private ahaan mise si caadi ahaan markay ugu sheegayso inay enjoy tahay. Ma garanayo videoga markaa soo istaagno inay enjoy tahay in kale, laakiin waa weydii, caadi ayay ku dhahday, mana kaa rabo inaa kakakakak aa dhahda, ma fahantay? Soo tufaan ku dhaha waxaa haysid khushuuc khushuuc dhaha, haddii kale Gurigan galaa, wixii enjoy yaalaan kuu soo qaadaa, saa energy fiican kuu siiyo, anagana enjoy noogu dhigto. Haddii kale borin anaga aan dareemayna hade enjoy naga dhig.
It's okay, of course, enjoy ni dhiga hadda borin hadii wax sii samaysiininba. Maasha Allah tabaarak Allah. Awal shay waxaa rabaa inaan dhaho labadan bil sheekada arooska oo Muhanad. Awal shay aan hal shay ka hadlaa. Aroos waxaa fiican adoo diyaar ah. Diyaar wax le maa inaad lacag wadatid.
Si fiican.
Maskaxda inay diyaar ahaato. Inaa aroos rabtid. Adoo rabtid xataa sometime waxaa ku celinaa inaa fikirtid mas-uulnimadaas ma qaadi kartaa, gabartaas mas-uul ma ka naqi kartaa, gabartaas waxay rabto ma u sameyn kartaa. Mumkin hadda ana waxaa wataa 1 million, 1 million yani okay waa ku aroos kara wax kasta, laakiin ogaatid waa qofkaas qalbigiisa u alaalinaya. 1 million qofka qalbigiisa ma alaalinayo.
Maxay tahay farxadiisa?
Ha, waxaa farxadiisa waxaa yani 1 million farxa ma aha, fahamtay? Ma 1 million ana waxaa ka dooran lahay ninkii 24 hour la sheekeysana, 24 hour waqtigiisa isina, 24 hour qosolkiisa tusaay, 24 hour ninkii dhaa oo ad qurux leeyahay, 24 hour yacni kaas koo mas-uulnimada kaas waa, fahamtay? Okay, waxaa ka hadlaynaa ortkointi arooska kamil, waxaa ka hadlaynaa jaceylka Muhanad. Okay, Muhanad.
Jecel ah aye.
Jaceylka awal shay waa kala baxaa. Dad waxaa jiro jaceylka khalad u fahamsan iyo dad jaceylka sax u fahamsan. Dad waxaa waaye okay, waqti way ku siinayaan, laakiin hadalkiisa kuu sheegaa ma kasaayaan.
Si fiican.
Dadna waqtigiisa kuu siinaya, hadalkana way kuu sheegayaan.
Xabadoo jecel way qarsanayso ma haysaa?
Insha Allah. So maasha Allah tabaarak Allah, yani Muhanad adi yani su'aal hal soo ku weydiina, laakiin ada jeceyl maxaa ka fahamsan tahay?
Jaceylka waa jira jilbaha jijibiya a maqlay.
Jaceylka waa jiraa lafaho jijibiya waay.
Lafaha miya?
Ha.
Timaha ma jijibinayan?
Maya.
Cijiyaha ma jijibinayan?
Lafaha hadduu jibi maxaa ka hiraa bcijaa iyo loogta?
Okay, horta taas kaftan waaye. Dhabaantii jeceyl markii la dhaho, weligay horta su-aal jeceyl ah oo xaqiiq ahaan lay weydiiyey ma arkin. Haddii laysoo weydiiyeyna waaba hilmaamayba, laakiin waqti xaadirkan the boss lady ay dhahday jeceyl maxaad ka aaminsan tahay ama maxaad ka taqaanaa? Horta jeceyl horta wuu jiraa, maxaa yeelay jeceylka lagu sheegayo waa dareen, waa farxad, waa qofka bini'aadanka ah waxyaabaha Ilaahay ugu talagalay oo maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo jismigiisaba ay ku farxaan, ayna ku nafisaan, ayna ku degaan. Aniga ahaantaasaan aaminsanahay, laakiin adduunyada dadka qaar fikra badan ay ka aaminsan yihiin jaceylka. Horta way adagtahay aniga qofka bini'aadanka inaan dhaho haddii xitaa aan jeclahay waan ku jeclahay inaan dhaho.
Waay?
Maxaa yeelay qofkaasi waxaan iska ilaaliyaa inuu jecel ii qaado anigoo jecelkiina aan fahansanayn. Just waa jeclaaday is dhahay waan ku jeclahay haddaana qofkiina oo jecelkii
ممكن jecel naqani yani xiisa naqdo.
Ha, xiise noqdo, hadhowna iga baxo. Ayadiina jecel aan ku reebo oo qalbiga aan ka dhaawaco, anigina beri saameyn igu yeelato mustaqbalkayga iyo noloshayda ayitiinkayga dambe. Marka jeceyl markii la dhahayo, waxaa wanaagsan qofka markuu asaga ishubo inuu jeceylkaasi uu yahay jeceyl asaga haya oo kasoo bixi kara, jeceylkaasi naftirkiisa mas-uuliyaddiisa qaadi kara uu yahay, ayuu qofka markaasi ula wadaagaya qofka kale. Maxaa yeelay adduunyada waa ogtihiin, qof walba oo dhalinyaro ah jeceyl ayuu soo maraa, wuuna ka cabadaa, wuxuuna dhahaa jeceyl ayaan hor u soo maray, xiriir fara badanaa soo arkay, hebel hebel ayaan waqti la soo qaatay oo aan jeclaan jiray. Taasina waxay ku caddaynaysaa jeceylkii inuu yahay wax iska beenbeen ah ama waqti lumis ah. Laakiin jeceylka dhabta markuu jiro maaragtay respectaa la socdo, xishoodaa la socdo, dareen gaar ah la socdo qofkaasi. Adiga xidid waxaa jiro oo labadiina ay idin kala reebeynin. Xitaa qof kale hadduu soo dhexgalo oo shaydaan ama cadow ah, qofkaasi haddaa ku kalsoon tahay, aad jeceshahay, never inaadan ka shakinin ama waxyaabo qaldan aadan ka aaminayn. Maxaa yeelay marka hore adiga jecel waaba jeclaata hore soo maahan? Haddaaba jeclaata, waa inaad dulqaadkeeda yeelataa, aadna ka daba tagtaa waxyaabahaasi jeceylkiina ama xididkaas idin dhexeeya burburinaya, waa inaad daba raadisaa. Marka aniga ahaan jeceylka waxaan aaminsanahay inuu yahay naxariis oo Ilaahay qofka biniaadanka ku abuura. Wixii kalena waa ka hadli doonaa insha Allah. Haddaa wixii kalena wax kale ma ahan, qofkaa guursanaysid camal.
Ma isku dayin su-aashana jawaabta aan su-aal kale kugu weydiina.
Oh, Sorry. Aniga ahaan horta halkan waxaa soo istaagay ina tala isiiso, laakiin su-aal ab iga hormarisba su-aashaada waa
Laano su-aashaan arag ku weydiiyey, tala mar maalin kale ku siinaa, mogtahay?
Maya, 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 talada inaa isiisa qasab waa, ma fahantay? Maxaa yeelay waxaad ka hadashay iska guursi iyo waxyaabaha. Videogan video ka horeeyay ayaan dhigay, waxaana ka hadlayay goormeen guursanayaa iyo waqtigan diyaar u ah inaan guursado ayaan ka hadlayay. San umalaynayo waad Aragteen videoga dhammaadkiisa ayaanu kusoo qaban doonaa. Markuu dhammaanayo ayuuba meesha saaran yahay. Haddaadan arkin, daawo mi fadlan. Talada inaana siisidna qasab waa. Halkan waxaa soo istaagay taladaas la'aanteeda ma baxayaa ku dhahay.
So runtii, maasha Allah, tabaarak Allah, soo hadla hadalkiisii run waaye, laakiin ani talada ku siina waxaa waaye, waxaa jiro xariir, xariiraa jiro oo jaceyl iyo xariir walaaltimo, laakiin labadood kee forever ahaana mogtahay? Xiriirka walaaltinimada cumrigiis malkal baxaay, malis hilmaamay, qosolka jabka lisal soo kacay ma hilmaam, mala hilmaamay. Ana hadda xariir maanta waxa warkaas kuu sheegay waxaa waaye laano waxaa ku kasaa walaalkeeyaa tahay, waxaa tahay nin strong eh. Strong af Soomaali maxaa ku dhahdiin? Xoog nin leh. Anin waxaa rabaa insha Allah ina awasha xooggaas lahaatid.
Xooggaas adhiin. Xoog waxaa laga wadaa kan Macnaha qof ad adag inaad
Maya, maya. Haa, sidaan ka wadaa af Soomaaliga sheegan ku leeno qof aad adagna ahaatidne aa rabaa sa had adag u tahay. Cumrigaana qof yuu ku jibinin, qofna yuu ku liidin. Adag inaad kor isgeysid cumrigaa kor ahaani, laakiin qof haddaa fiirsato hoosa u degee, cumrigaana hoostaa fiirin, korkaa le fiirin.
Macnaha qof bini'aadanaha ku dayanin.
Haa, een cumrigaa isku dayin inaa nii joogto oo hoos u fiirsid. Isoo xasuusa markii niyad adoo kaa jabta inaa kor fiirsid, saa inas ogaat inaa kor tahay. Don't worry, inaa hoos fiirsid ma baahan. Halkaas nasiixa ku siina oo qalbiga ku jira, yani cumrigaa hoos hadayna ku dhahaa kor ahawsa hadda kor u tahay. Anoo muu boss lady, anoo youtuber maaha halkaas, anoo walaasha ah kuu sheegaya. Ana maasha Allah tabaaraka Allah, videoga oo soo dejisay waa soo fiirsaday. I like it. يعني أنا مو fiirsanin fans u fiirsan, مو fiirsanin hadda ani ada saaxiib iyo waxaas youtuber. ما شاء الله تبارك, fikrada waa cajibisay. Keep going aan ku dhahaa. Afkaarku keenaysid waa jeclahay. Aslan hal shay nisha دائما هذا فكره youtuber أني qofka u soo diray markaa wax sameynay.
Videoga ugu dambeeya haddaa soo dhigay makaa le.
Muhanad. Yeah, it's so amazing. والله أنا ما شاء الله يعني فكرة سو هتليست يعني I like it. You know right? أصلا أني هذا تسجل كان أني ما نسوي شيء كذا مهند yes. أرك ما أنت فكرة أنا هاي سكوليا. No no no, skip. Okay, كم في oh, okay. يعني من جد I like it. مهند سو فكرة he's so smart. Keep going أقول brother. Really really keep going.
Yes, waa haystaa talada iyo waanada ee ugu tala gashay boqoradda The Boss Lady. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ugu horeyn horta aad iyo aad umahadsan tahay.
Welcome, you're welcome.
Yes, han igu boodaya beenna iga heed aydin beriya.
Never, never.
Yes, yeah, enjoy it. Horta in The Boss Lady ka soko ama ka hor waxaan arkay videogaas markaan soo dhigay tobanaan qof oo weliba aniga faniskeyga ka mid ah, oo weliba aad igu xiran, oo weliba qalbigaan ka jeclahay, oo mar kastana aan ku tashado inay yihiin dhiirigeliyayaashayda, dadka keliya igu kalifa inaan hor u socdo, aan dib u fiirinin, oo weliba isu ammaanaya qaybta commentiga oo idhahaya, "Muhanad, wallahi you are very smart, maasha Allah, fikirkaa wadatid wallahi waan kugu aaminsannahay, waan kugu raacsannahay, hamigaa leedaana Allah kuu rumeeyo." Wallahi horta ma aqaan waxaan idinkugu mahad celiyo, waayo boos weyn ayaad iga kasbateen. Aniga dhanaa laga yaabaa idinka oo keliya inaa idinku waasho wallahi, maxaa yeelay adduunyada qofka biniaadamka waxaa ugu muhiimsan waa farxadda. Shay yar hadduu helo, shay yar hadduu helo oo farxad uu ka helayo, kaasnu ku waalanaa, ma fahantay? Bilaasha u qoslaya.
Video xag dhex arkay dhood ana saan saan dhacay dhici.
Already waaba arkayba. Marka muhiimadda taas ah in farxaddaasi haddaa heshid, dadkaasi saas kuu ammaanayo, dadkaas saas kuu garab taagan, kuu ammaanayo, oo weliba xaqiiqda kaala hadlaya, oo beenbeen niyadda kugu dhisaynin, oo waxa tahay runta kuu sheegaya. Haddaad xuntahay waa xuntahay, niyosaan wax ka bedel ku dhahaya. Haddaad fiican tahay, keep going, hor u soco ku dhahaya. Wallaahi uqsum billahi, ilaah baa ku dhaartay, ma garanayo boos walbo oo saraysa waxaan jeclahay mid kasii saraysa inaan raadiyo, aan dejiyo. Insha Allah waxaan Ilahay idinkaga baryayaa inaad weligiina sidaan si ka fiican ahaa doontaan, hamigiinana ha sareeya mar kasta. Aadna waa idinkaga mahadceliyaa sida quruxda badan aad ii taageerteen. Insha Allah weligiina saan isi ka fiican mooye lagama yaabo inaan niijab ama waxyaabo qalbi idinka dhaawacay inaan idinku sameeyo. Insha Allah wayna dhici doontaa. Kana raali noqda maadaama videogan aan ku dheeraaday. Mana rabin, maxaa yeelay xamaasadda ayaa ay qaada, waa dareemi kartiin. Ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabta?
Waxaan rajeynaa insha Allah inaa muuqaalkan si fiican u fiirsatiin oo nii cajibiyo oo ra'yigeena iisoo sheegteen soo yahay.
Yes, waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan si qurux badan aad ku dhamaysateen. Waxaynoo ballanaa muuqaalka xiga intaan ku kulmayno. Anigii Boss Lady waxaan idin leenahay bashbashi, barwaaqi iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.